Deeqdan gargaarka iskugu jirtay bur, bariis, sokor iyo saliid ayaa waxa ay ka timaaday jaaliyado Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolka Maine ee dalka Maraykanka, islamarkaana kasoo danqaday walaalahood ku dhibaataysan fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. Ku dhowaad 80 qoys oo ka mid ahaa dadkii ku barakacay fatahaadda biyaha webiga, islamarkaana gaaray dhinaca galbeed ee Beledweyn, ayaa deeqda ka faa'iidaystay.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalaheen ku nool jaaliyadda oo muslimiinta meel kastay joogaan. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay kheyr ha idin siiyo, adduun iyo aakhirana Allah ha idin liibaano. Waxaad baxsateen Ilaahay waxaan ka baryayaa inaadan tabina sidaan iyo si kasii badan walaalihiin inaad u taakulaysiin. Annaga waxaana dad isku dhex jiro, dad noolaan karo waxaysto iyo dad aan waxaysan, intuba biyihiyaa saameeyey, maaragta isku mid ay ka dhigeen. Marka walaalayaheen waa mahadsantihiin.
Jirno walaalahayn waana soo gurmadeeni, dhibaato iyo dhibkana Ilaah naga saaro. Saanoo kalotaana laga rabaa walaalihiina oo waxba haysanin.
Waa mahadsantihiin, mahadaad leedihiin, waa idinku mahadnaqaynaa. Adinkana Ilaahay khayr ha idin siiya, anuguna waa u baahneen. Ilaahaa mahadle.
Cabdiraxmaan Aadan iyo weliba sidoo kale Cabdulaahi Bilow Faarax oo labadaba ahaa wakiilada u dhexeeyey dhallinyarada deeqda soo sadaqaysatay ee jooga dalka Maraykanka iyo dadka danyarta ayaa iyagana yiri.
Raashiin noocihiisa asaasiga sida burka, sokor, bariis iyo saliid. Deeqdani waxay naga soo gaartay dowladda, waxay naga soo gaartay community-ga Maine Portland, Maine, oo maxay ahayd ku taala Maraykanka. Halkaasay naga soo gaartay. Community-gaasi ayaa soo baxsaday. Annagana waxaan fududaynay in ay gaaraan dadkii loogu talagalay barakacayaasha ahaa ee fatahaadda biyaha ay soo barakiciyeen, aan dadka gaarsiino. Intaas annagana aan fududaynay, community-gaasna deeqday noogu timid.
Dhalinyar ku nool Maraykanka waxay ugu talagaleen walaalahood barakacay, maadaama ay arkeen dhibaato badan iyo biyo ay ku dhex jiraan. Dadkaasoo ka mid ahaa Injineer Cali Xasan, Axmed Jeele Faarax, Cabdiqaadir Xasan. Dadkaas marka oo wakiilla ka ahaayeen, deeqdan waxay soo geersiyeen 64 qoys oo qoyskii uu qaadanaya haaf bariis, niic bariis ah iyo sokor iyo bur.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.